Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa daahfuray qorshaha isbeddelka Muqdisho 2026-ka ilaa 2030-ka, kaas oo ah mid hagayo qorshaha istiraatiijiga ah ee caasimadda 5ta sano ee soo socoto si loo gaaro horumar waara iyo kobac dhaqaale. Qorshaha 5ta sano ee maanta lasoo bandhigay ayaa ka turjumayo danaha guud iyo maslaxadda shacabka, islamarkaana uu yahay mid lagu wajahayo caqabadaha taagan laguna hirgelinayo aragti horumarineed oo waara, maadaama uu yahay mid ku yimid hannaan wada tashi iyo talooyinka laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijinayo in fulinta qorshaha ee ku salaysnaan doonto isla xisaabtan, wada shaqayn iyo ka qaybgal bulsho si loo gaaro natiijooyinka muuqdo oo wax ka bedeli karo nolosha shacabka iyo horumarinta caasimadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluga, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culummada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Munaasabaddan waa daahfurka mashruuca qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 2026-da iyo 2030-ka. Waxaa la yidhaahdaa hadda waan shaqayhaynay, laakiin waxaan ku shaqayhaynay hadba qaabkii aan isleenahay armay halkan ku habboon tahay, halkaan ay ka dhiman tahay dhammaystira, halkaan ayay maaragtay ayaa baahida maaragtay mudan in iyada laga bilaaba halkaan dib u dhiga. Laakiin hadda waxaan diyaarsanay qorshe cad oo 5ta sano ee soo socoto, haddii Ilaa yidhaahdo, aan doonayn inaan Muqdisho ku hormarino. Qorshahan afarta tiir ka kooban wuxuu ku kooban yahay buuggaanuu ku kooban yahay, wuxuuna waafaqsan yahay qorshaha guud ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan kii oo lasoo daadajiyo waayey oo aan doonayna in aan ku shaqayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, 5ta sane ee soo socoto. Magaalada Muqdisho, sidaa aad ka la wada sheegay, horumar weyn ayay sameynaysaa dhinac kasta leh. Dhinaca nabadgelyada horumar wanaagsan ayaa ka jiro, amni iyo istiqraar taam ayaa ka jiro, alxamdulilah, Ilahay noo siyaadiyo. Wasiirkeenna amniga qaranka wuxuu yidhi amniga kow ha idii ahaado, laba ha idii ahaado, saddex iyo afar iyo shan iyo lixna wuu noo ahaanaya. Macaali wasiir, bulshada gobolka Banaadir ku dhaqanna way u jeedaan horumarkan caasimadda ka socdo, ha ahaado mid ku yimid adeeg dowlad ay bixisay heer qaran iyo heer gobol, amba mid ku yimid mid bareefad ah oo shacabka iyaga iskood ay wax u qabsadeen. Bees iyo asaas waxaa u ah nabadgelyada. Haddaysan nabadgelyo jirin, wax jiri kara ma jirto, nolol ma jirto, horumarna ma jiro. Marka bulshada caasimadda way ka soo jeedaa inay nabadeeda ilaashato, diyaar bay u tahay inay ciidamada nabadgelyada ay garab istaagtona, diyaar bay u tahay. Qorshahanna wuxuu ku fuli karaa nabadgelyadaas oo sii jirto ayuu ku fuli karaa, taana waa la fahamsan yahay. Waxaana daliil kugu ah doorashadii tooska ahayd ee maaragtay dowladdeena Soomaaliya ay go'aansatay waddanka inuu ka gudbo siyaasaddii shakhsiyadeysneed, inuu gudbo siyaasad ku salaysan aragtiyo iyo qorshayaal ay matelaan ururo siyaasadeed oo madaxweynaheena jamhuuriyadda waddanka ku hogaaminaya. Muqdisho waxay u noqotay barbilaaw wanaagsan oo maanta Muqdisho waxay leedahay 390 xubnood oo ah golayaal deegaan ee lasoo doortay oo ka helgeli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaas inayna qabsoomin dad badanaa runtii diidanaa, dacayad ku furayey, ma dhici karto, balaayaa ka dhacayso, sidaa ku dhahaya. Laakiin shacabka Muqdisho oo garab taagan dowladooda heer qaran iyo heer gobol, garab taagan ciidamadooda nabadgelyada, doorashadii usoo dareereen, sufuuf dheer bay soo galeen, wanaaggaad aragta oo qurux badan ayay ku dhammaatay. Sidaasoo kale ayay horumarkaana iyo qorshayaashan dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinaca maamul wanaagga, hadday ahaa lahayd dhinaca dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinaca horumarinta bulshada, hadday ahaa lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo adkaysigoodaba, Intaba qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo, bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan haddii la yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa qofkii aan wax qorshaysan wuxuu u diyaar garoobay, oo qofkii aan qorshe lahaynin wuxuu maaragtay qorshaystay in uu fashilmo. Marka waxa waaye qorshe ayaa loo baahan yahay. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4-tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025-tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer sidaan hawsha u wada. Marka waan daalay, waxaan idhi agaasimaha waaxda qorsheyntaan u yidhi, waxaan agaasimo, aniga fulinta waa ka sayaa kowdhe da waana daalay oo shaqana waa i dish, beledka inta ka dhafo, inta ka dhafo, waddadan ku dhafo halkaan, laakiin waxaan rabaa, aan idhi, bal inaad qaabkaan ku shaqay lahaa aad ii keento buug inaad ii keento. Muddadaas 6 bil ka badan ayaa buuggaa laga soo shaqaynayay, la tashiye la soo gelshay halkaa. Marka maanta kadib waxaan leenahay buug aan ku socohaynaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta, agaasimaha iyo khubaradii maaragtay ka qayb qaatay in buuggan lasoo saaro, iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay iyo bulshadii Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, bulshada ku dhaqan Xamar ee lagala tashtay talooyinkooda ku daray iyo mulaaxadaadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan u ballan qaadaynaa hadda kadib insha Allahu tacaala qorshahan inaan fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii wanaagoo lagu soo kordhinayo iyo berig mataqaanaa ma ogiyo inaan qorshahan insha Allahu tacala la dhimin doonin. Waxaan ku faraxsan inuu maanta halkaan fadhiyo wasiirkii wasaaradda qorsheynta, inuu halkaan fadhiyo oo aan rajaynayo sanadkan iyo kan xigaba inaan hindisiyaal horumarineed oo waaweyn inaan maaragtay usoo bandhigi doono, la wadaagi doono, si gobolkan caasimadda ah looga fuliyo hindisiyaashaas, annagoo wasaaraddeena kaashanayno. Sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyadana aad joogto oo wasiir dowlaha uu nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan. Yacni waxaan diyaar u nahay markii inaan wax alla wada shaqayn buuxda aan kala yeelano xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaarahena hogaaminayo, qorshahana uu noqdo mid maaragtay meel maro. Waxaan rajaynayaa buuggan quruxda badan iyo qorshahan 5ta sano ah inaan bilaha soo socdo ku hor akhri doono golaha caasimadda ee mar dhow ay shacabka Muqdisho dooro doonaan, in qorshahan asagana uu meel mari doonaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Markaan insha Allahu tacaala anagoo beri mataqaanaa dabcan aan kaftan kusii darsadee, anigoo maayar la doorto ah, anigoo maayar la doorto ah, inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Kadibna wasiirka wuxuu yidhi dowladaha soo korayo sida Afrikaanka iyo annaga oo ama maamulkooda oo dabacsan yahay, waxaa laga yaabaa qorshe qurux badan inay degsadaan, laakiin fulintii inay follow up intaa lagu samey diido, isla xisaabtan iyo mutaabacayn lagu samey diido, ay meelmari weyso. Waxaan isleeyahay taa waxaa loogu gudbi doonaa markii golaha caasimadda la dhiso oo golaha caasimadda la doorto, aan dhaho ee Muqdisho yeelato golaha caasimad ee la doortay, ayna leedahay golayaal deegaan. Maamulka caasimadda wuu ku qasban yahay inuu fuliyo, sababtoo tahay hay-ada kula xisaabtamayo ayaa jiri doono oo maaragtay haddii Ilahay kurtoos ah oo shacabka ay soo doorteen oo haysto mandate iyo muddoxeleed buuxo, taageerana shacabka ka haysto. Marka insha Allahu tacala waxyaabahaas oo dhan iskaabayo ayaa insha Allahu tacala qorshahan meelmarintiisa. Waxaan rabaa marka hadalka ku dheeraan maayo ma insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta soo diyaariyay, wasiirada sharafta leh. Munaasabadana sidaas bay noogu daafuran tahay.